Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroobaha wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana galabnimo Jimca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Agosto sanadka 2021. Wararkeena galabnimona maantoo Jimcaha qodobada ugu waaweynna waxaa qeybka cabsi dagaal oo ka jirta magaalada Dhuusamareeb, ciidamo badan oo magaaladaasi soo galay, siyaasiyiin ciidamo wato ayna maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Cabsida ka jirta Dhuusamareeb ee dagaal qarka u saarantan magaalada uu ka qarxo. Iyo waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay cadaadiska saaran madaxweyne Qoorqoor, liiska laga sugayo galabto Jimco ah inuu shaaciyo cadaadiska saaran iyo sida uu ku wajahayo xubnaha aqalka sare. Dhammaanba xaalada Dhuusamareeb oo markan foolanaysa colaad hor leh iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada Galmudug ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo ku saabsan mucaaradka oo cabsi weyn ka qaba in rajada Farmaajo ee dib u doorashadiisa ay noqoto mid aada usoo noolaato kadib markii la ogaaday durbaran la qiyaasay codadka uu heli karo Farmaajo iyo tirada inta ay gaarayso. Yaa ka mid a xubnaha musharaxiinta walaaca muujinaya ee nolosha Farmaajo inay dib usoo noqoto iyo hogaanka doorashada inuu la wareegayo? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Wasiirka amniga ee Galmudug waxa uu xaqiijiyey in Al-Shabaab ay kala wareegeen qeybo kamid a gobolkaasi Mudug. Dagaaladii ugu dambeeyey dhacay ayuu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha dhimashada iyo tirada ciidamadooda waxyeelada ay soo gaartay. Waxaa kaloo saaxiib yal wararkeena qayb ka noqon doona guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinkana waxa ay sheegeen inaysan jirin wax cabasho ah oo soo gaaray, xilli xubin kamid a guddiga oo xubin ka mid a xubnihii u tartamay aqalka sare ee doorashooyinka Kismaayona sheegay in la musuqmaasuqay, doorashadiisana la boobay. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaa wararkeena galabnimo aad ku daawo doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena, subscribe noo dhega, mareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Cabsi weyn ayaa ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wararkeena galabnimo ayaan ku bilaabi doonaa xaalada caasimada Dhuusamareeb, ciidamo badan oo magaalada soo galay, qalqal amni oo la dareemayay, musharaxiin hubeysan oo lasoo warinayo in hub iyo ciidamo fara badan ay magaalada la tageen. Wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ayaase ku bilaabi doonaa warkeena galabnimo. Iyadoo magaalada Dhuusamareeb lagu qabanayo doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qeybtooda maanta waxaa magaaladaasi gaaray siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo raba inay qayb ka noqdaan baarlamaanka 11aad ee dalka. Magaalada ayaa martigelinaysa maleeshiyada hubeysan oo ay kala wataan siyaasiyiin, taasoo keentay walaac hor leh oo dhanka ammaanka ah. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyey in ciidamo badan iyo gaadiidka dagaalka wata kuwaasoo soo gaaray magaalada. Dadka deegaanka ayaana ku waramaya in qalqal amni iyo cabsi weyn ay dareemayaan. Sidoo kale magaalada waxaa ka soconaya kulamo la xiriira doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna kulamo isdabajooga ka wada magaalada. Qoorqoor ayaana la sheegay in si taxadir le u eegayo, isagoo ka baqaya in gacantiisa ay wax ka baxaan. Siyaasiyiinta ku sugan magaaladaasi ayaa sidoo kale sheegaya in ay jiraan siyaasiyiin kale aragti duwan iyo walaac xoog leh oo magaalada laga muujinayo. Xubnaha siyaasiyiinta ku sugan magaaladaas oo ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin ayaa madaxweynaha isha ku haya liiska uu soo saari doono xubnaha aqalka sare. Waxaana la sheegay in siyaasiyiinta ciidamadooda wata ay kala degeen daafaha magaalada oo qof walba ay goob dagaal uu sameystay ama goobo ciidan ay sameysteen. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in bandhiga xubnaha guddiga waa bandhiga xubnaha Galmudug ee ku matalaya aqalka sare ay tahay mid imtixaan siyaasadeed oo horyaala Qoorqoor, dhinacyaduna ay soo bandhigayaan bandhigyo waaweyn, gaar ahaan siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee reer Galmudug kasoo jeeda. Madaxweyne Qoorqoor ayaana ku degdegi doonin soo gudbinta liiska musharaxiinta ee u tartamaya sideeda kursi ee Galmudug ay ku leedahay aqalka sare, islamarkaana arrintan ay tahay wadatashiyo badan uu ka sameynayo sidii u wajihi lahaa. Waxaana la sheegay Dhuusamareeb 6dii cishe ugu dambeysay madaxweyne Qoorqoor xafiiskiisa inuu ahaa kan ugu mashquulka badan, uuna waday kulamo la tashiyo la xiriira soo bandhigida liiskan. Xubno siyaasiyiin oo kale aragti duwan ayaa ku sugan Dhuusamareeb, kuwaasoo sheeda sare ka eegaya imtixaanka horyaala madaxweyne Qoorqoor iyo sida ugu baasi karo. Guddiga amniga ah ee doorashada labada aqal ee Galmudug ayaa dhowaan soo saaray awaamiir lagu adkeynaya amniga labada Labada goobood ee lagu qabanayo doorashada xildhibaanada Dhuusamareeb iyo Koonfurta Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaale Sare Khaliif Cabdalla Maalin, ayaa sheegay in guddiga uu mamnuucay dhammaanba in hub iyo gaadiid dagaal lala soo galo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo labada magaalo ee doorashada ka dhaceyso, ayadoo laga cabsi qabo haddii halkaasi hub iyo ciidamo lala soo galo in doorashada la boobo. Ma jiri karto wax huba oo magaalooyinkaas aan soo sheegnay lala soo geli karin ilamaa hub fasax loo haysto ama laamaha amnigu ay ka warhayeen, ayuu yiri taliyaha. Wuxuu intaa ku daray ma jiri karto askari ama ciidan magaalooyinkaas lagu dhex arki karo aan qaybkan ciidanka loo xilsaaray sugidda amniga guud ee doorashooyinka labada magaalo ee Dhuusamareeb ee Gaalkacyo. Amarkaanse ayaa yimid kadib cabsi weyn oo soo wajahda madaxweyne Qoorqoor uu ka baqayay ciidamadan hubeysan musharaxiintan maantaba gaaray magaalada Dhuusamareeb. Isagoo hadalkii sii wata, taliyaha ayaa yiri waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in garoomada diyaaradaha Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashooyinka ay ka dhacayaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, ilaa lagala soo degi karin hub iyo gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. Arrintan ayaana loo arkaa in ay dowladdu ka hortagaysa, maamulku ka hortagayay musharaxiinta hubkooda maanta kala degay magaalada Dhuusamareeb. Khaliif Cabdalla ayaa xusay ilaamaha ammaanka oo tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirtan. Hay'adaha amniga waxay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirtan, ayuu yiri taliyaha booliiska. Laakiin warkan ayaa beenoobay kadib markii musharaxiin waaweyn oo ku jiro Mahad Maxamed Salaad oo la sheegay gaadiidkan xabadaha karan hub uu kala degay halkaasi. Si lamida waxaa magaaladaasi hub kala degay Dhuusamareeb Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo gaadiidkan xabadaha karin. Si lamida Abshir Bukhaari iyo xubno kale senatare ayaa la sheegay in halkaasi la tageen hub iyo ciidamo. Si kastaba haatee, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa siyaasiyiinta ugu laabqaboojiyay inaysan jirin awood loo adeegsan karo ama cid la duusinayo xaqooda, isagoo sheegay in haddii ta doorashada aqalka sare ta mid si waadaxa loogu tartami doono baarlamaanka. Haddaba markaan kasoo tagno cabsida ay dhaqdhaqaaqa ciidan ee Dhuusamareeb ka jira, wararkii ugu dambeeyay ee cadaadiska madaxweyne Qoorqoor saaran aan eego. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli ee ku xaniban magaalada Dhuusamareeb, isagoon wax go-aanan ka gaara liiska musharaxiinta aqalka sare laga sugayo inuu soo saaro shalay oo Khamiisa ilaa maanta Jimco ah, laakiin laga yaabo caawa inuu soo bandhigo. Qoorqoor ayaa weli go-aanan ka gaarin qaar kamid a kuraasta beelaha iyo cidda u sharaxan, taasoo dib u dhigi karta in liiska uu shaaciyo. Waxaana cadaadis xoog leh uu saaran yahay madaxweyne Qoorqoor. Cadaadiska Qoorqoor saaran ayaa kaga imaanaya saddex qeyb. Qeyb wuxuu kaga imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo lagu cadaadinayo dedejinta doorashada iyo shaacinta liiskan. Qeyb waa qancinta saaxiibadiisa lasoo halgamay, qeybna waa mucaaradka oo ina awood muuqato ku leh Galmudug. Labada kursi ee ay ku kala fadhiyaan labada senatar ee ugu dhow madaxweyne Qoorqoor ee kala ah Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo kasoo jeeda beesha Murursada iyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo isna kasoo jeeda beesha Saacad Habargidir ayaa labada kursi ee ugu dhibka badan ee ilaa hadda la ogaado in madaxweyne Qoorqoor oo dhibaato xoogan uu ka marayo imtixaanka arrintaasi. Labadani senatar ayaa aada ugu dhow, saaxiibo dhowna la ah madaxweyne Qoorqoor. Hase yeeshee labadani kuraas waxaa u sharxan siyaasiyiin magac iyo miisaan iyo dhaqaalaba ku leh beelahooda, sidoo kalena beelahooda taageero weyn ka haysa, taasoo Qoorqoor dab xoog leh kusii shiiday marka loo eego. Qoorqoor waxauu rabaa in labadani saaxiibadiisa oo markale kuraasta kusoo celiya, laakiin beelaha ay kasoo kala jeedaan labadaasi shaqsi, Cabdi Qiididi Dhegdheer, ayaa lasoo sheegay in beeluhu ay wataan dad kale ay u rabaan kuraastaas ama in loo tartamo ay noqoto tartan furan. Kursiga Dhegdheer waxaa u sharaxan Sheekh Yuusuf Cali Caynte, halka kursiga Cabdi Qiidiidna uu u sharaxan yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waana labada kursi ugu xiisaha badan ilaa hadda la diiwaan geliyey ee Dhuusamareeb xiisadoodu ay ka taagan tahay. Go-aanka ugu fudud ee Qoorqoor uu qaadan karo ayaa ah in dhammaanba kuraasta uu ka dhigo kuwo furan oo ay isku soo sharaxi karaan cid kasta. Hase yeeshee Dhagdheer iyo Cabdi Qeybdiid oo saaxiibo dhow la ah madaxweyne Qoorqoor ayaan doonin in tartan furan loo qabto, maadaama ay rabaan in kuraastaasi loo xiro ayna keensadaan darawaladooda ama dad ayaga ay wataan, si ay marka dambe intaysa doorashada bilaaban ay u tanaasulaan, sidaasna ay kuraasta banaanka ugu qaataan. Labada kursi ee ay ku kala fadhiyeen siyaasiyiintan miisaanka culus leh ayaa laga cabsi qabaa in Qoorqoor ay ku adkaato go-aanka gaarisiisa, taasoo culeys weyn ku noqon karta. Mid kamid a kuraastaas waxaa ku fadhiya Senator Yuusuf Geelle Ogaas oo isna kasoo jeeda.
Beesha Duduble. Hase yeeshee go-aanka kursigaas ayaa la sheegay in ayna ay tahay imtixaan kale, maadaama u sharaxan yihiin xubno kale. Kursiga labaad waxaa ku fadhiya Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo isna kasoo jeeda beesha Mariixaan oo ay xigto yihiin Farmaajo. Hase yeeshee waxaa la ogeyn kursigani siduu u maareyn karo. Waxaase wararka sheegaya in Farmaajo kursigaas u rabo qof kale in loo wareejiyo, maadaama isaga beesha Mariixaan uu kasoo jeeda, halka madaxweyne Qoorqoor la sheegay in Goonjeex ay saaxiibo dhow yihiin oona qayb ka yahay dadka awaalka u galay. Qoorqoor ayaa markana ku qasban in uu qaato go-aano, maadaama waqtiga uu harin aada u yartahay, liiskana uu shaaciyo. Go-aan walba uu qaato se Qoorqoor ayaa u dhigma ama noqon doona mid qamaar siyaasadeed ah, taasoo halis gelin karta mustaqbalkiisa. Wararka Galmudug waan ku dheeraana, saaxiibyaal. Haddii ay wax soo kordhaan waxaa naga xasuusina wararkeena dambe ee biidnillah. Qodobada kale warkeena kaar ayaan eegeyna markan. Mucaaradka cabsi weyn ayay ka qabaan rajada doorashada ee Farmaajo oo aada usii xoogeysanaysa. Xogo kala duwan oo aan helnay ayaa dhinaca mucaaradka waxay sheegayeen midooda musharaxiinta ay cabsi weyn ka qabaan in mar kale la doorto madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, marka loo eego sida ay wax u socdaan iyo Farmaajo codadka ilaa hadda la diiwaan geliyey ee la ogaaday inuu heli karo. Xog uu helay janaalkeena Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in midooda musharaxiinta ay qabaan dareen weyn oo la xiriira in xildhibaanada cusub ee lasoo dooranaya ay badankood noqon doonaan kuwo taageersan Farmaajo, taas oo dhici karta in Villa Soomaaliya ay u shaqeey Villa Soomaaliya ay aada ugu shaqeeyaan. Sidaan xogta ku helin, Farmaajo ayaa diyaarsaday shakhsiyaad badan oo daacad u ah oo kamid noqonaya baarlamaanka cusub si ay ugu doortaan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Cabsida ay qabaan mucaaradka ayaa korortay kadib markii shan xubnood oo aqalka sare oo Isniintii lagu doortay magaalada Baydhabo, kuwaasoo dhammaantoodba la xaqiijiyey in madaxweyne Lafta Gareen uu go-aan ku gaaray inuu usoo saaro xildhibaanadan ay taageeraan Farmaajo, codkoodana ay siiyaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu doortay xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna maamulkaasi ka imaan doonaa wadarta labada aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka ee aqalka sare, tiro la isku daray ay gaarayso 77 kursi. Farmaajo ayaana la filayaa inuu yeesho inta ugu badan kuraasta xildhibaanada Koonfur Galbeed, oo ay usii dheer tahay kuraasta beesha Direed, beelaha Banaadiriga iyo beelaha 0.5-ka ama beesha shanaad. Waxaa kaloo la filayaa in Galmudug iyo Hirshabelle uu ka helo kuraas kale oo isna taageersan Farmaajo. Qaar kamid a musharaxiinta xilka madaxweynaha kuwooda ugu saameynta badan ayaa sheegaya inay isku afgarteen in musharax kasta ilaalada oo ilaaliya kursiga beeshiisa ayna gacanta u geliyaan Farmaajo oo haddana lasoo dhiso. Sidoo kale musharaxiinta ayaa ku heshiiyey in ugu yaraan xildhibaano fiican ay ku yeesheen baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si loo dhimo awoodda Farmaajo, laakiin aragtidaas ayaa weli dhaqaaqila. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in waxyaabaha ay ku heshiiyeen ay qayb ka tahay in marka hore xoogga ay saaraan sidii baarlamaanka xubno iyo guddoonkuba ay ugu yeelan lahaayeen, si haddii mar kale uu guuleysto Farmaajo ay mooshin ugu keenaan ama cadaadis xoogga loo saaro Farmaajo. Rajada mucaaradka ayaa ah inay xoogga saaraan in Farmaajo uusan wax saameyn ah ku yeelan xildhibaanada ka imaanaya Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama aysan wax walwala ka qabi karin kuwa ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland oo ay yihiin tiro ku filan oo xubnaha mucaaradka ay heli karaan. Si kastaba, haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe ay la mid noqdaan Lafta Gareen, waxaa dhibaato weyn kusii kordhi karto, niyadjabna ka qaadi kara xubnaha mucaaradka. Xeendaabka siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka jira dareen xoog leh oo ay qabaan xubnaha badan oo siyaasiyiinta ah. Dadka dorasa siyaasadda ayaa qaba in Farmaajo uu waqti badan gelinayo siduu usoo saaran lahaa xildhibaano asaga taageersan, laakiin lama oga falsafadaasi siday u shaqeyn doonto. Dadaalkan waxaa horey u sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo sidii la filayay aysan wax u dhicin 2017 markii sanduuqa doorashada la gaaray oo dhammaantoodba ay ka hiiliyeen ayna u codayeen hogaamiyaha hadda waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Laakiin falsafadan uu sameynayo ayaa cabsi weyn ku abuuraysa siyaasiyiin badan oo kuraasta qaarkood rajo ka qabay. Waagaag saaxiib yaal, wararkeenii galabnimo ayaan halkaasi kusoo koobayna. Waxaase naga xasuusina xaalada Galmudug haddii ay warar ay kasoo kordhaan Oo la xiriira isqaqabsiga iyo weliba cabsida ka jirta magaalada, ciidamada hor le magaalada gaaraya, musharaxiinta cadaadka saaran madaxweynaha iyo hadduu liiska ku dhawaaqaba, isla warkeena caawa ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo isna cadaadis xoogan saaran yahay laga yaabo isla galabta hadda idla hadlayno Jimcaha ilaa ee caawa inuu soo saaro liiska musharaxiinta Puntland ee 11-ka xubnood ee kuraasta ugu matalaya. Aynaha saaxiibyaal, haddii ay arrintaasi soo baxaan waa idiin soo gudbin doonaa warkeena caawa. Yaase naga xasuusina, wax walba oo ku saabsan xaaladaha doorashooyinka aqalka sare ayaan xooga saari doonaa. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa warkeena galabnimo. Waa bahda Sirta Wararkoo idinla galab wanaagsan.